Amxaaro Xabasho oo weligeed fidnaasalo ahayd, haatanna xididada runta ah ee dhibaatada Geeska Afrika ka taagan ay tahay iyadu, sababtoo ah isticmaar bay ahayd, isticmaar bay tahay, isticmaar bay noqon doontaa. Waxaad ku garataa nin meel isticmaar joogaba dagaalku saanu uga taagan yahay Geeska Afrika usuga taagan yahay. Waxaa weeye South Africa ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay Bariga Dhexu. Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa waddaninimo iyo qiimihiisa geesinimo iyo qiimihiisa garadnimo. Mar kastaba hadduusan garanaynin waa horaa laga takhallusi lahaa. Jaalayaal, dhibaatada Geeska Afrika ka taaganu waxa weeyaan mid ay Xabashidu sal u leedahay, ayna taariikhna u leedahay. Dhibaato kaloo Geesta Afrika ka taagnayd marna ma ayan jirin. Waxaa dhibaato kasta abuurahayey ama dagaal kasta abuurahayey waxay ahayn Xabasho oo mar kastaba qolo ciddiyaha ku jiidanaysay ama khiyaanadeeda faraha badan iyo dulumkeeda ay ku duqowday mar walba qolo kale soo xaabsanaysay. Weligeed Xabasho uma ay helin awood ay iyadu waxa ay doonayso keligeed ku maroqsato ama ku fulsato, laakiin weligeed qolay dabada ku jiidan jirtay. Saasayna dhibaatada taaganka ahaa oon marna kala go'lahayn taariikhda markii dib loo raaco aan Geeska Afrika uusan nabad iyo xasiloonaan marna uusan u helin. Haatanna annagu Kenya waxba badan ka sheegi mayno, waxaannu laakiin ka sheegaynaa Amxaaro Xabasho oo weligeed fidnaasalo ahayd, haatanna xididada runta ah ee dhibaatada Geeska Afrika ka taagan ay tahay iyadu, sababtoo ah isticmaar bay ahayd, isticmaar bay tahay, isticmaar bay noqon doontaa. Waxaad ku garataa nin meel isticmaar joogaba dagaalku saanu uga taagan yahay Geeska Afrika usuga taagan yahay. Waxaa weeye South Africa ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay Bariga Dhexu.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dalkii dadkii way ku ooyeen, wayna ku tabeen oo ku xasuusteen. Wadankii adhistayna waa loo tashtay, badihii dhammaantood sunbaa lagu shubay. Soomaaliya badankooda qaxootiya noqdeen. Adiga gadaashaa nabad lama helin, madaxweynihii la doorta suud.
Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baanaa, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaq afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii in iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.